Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Foosiye Abibakar Nuur, oo warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho, waxay sheegtay in qofkii ugu horreeyey oo qaba cudurka coronavirus laga helay gudaha Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa in dadweynaha Soomaaliyeed, ummadda aan u sheegno in maanta oo ay tahay 16 bisha Maarso 2020-ka aan xaqiijinay xaaladii ama kayskii ugu horeeyey oo coronavirus ah. Sidaad la socotaan, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu haayay airportka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda, maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqa oo aada iyo aada ugu koreeyay. Waxay ahayd taxadar, meel loo asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday subax walbana waa la baarayay. Waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaada caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Saakay ayaa resultigii, jawaabtiina loo keenay, hal qof ayaa cudurkii qaba. Waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha oo xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyey uu ka mid yahay qofkan muwaadinka Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inay dad aan wax calaamado ah, symptomskii cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin, ay caafimaad qabeen, ay haddana wada ladan yihiin, laakiin in jirkiisa qofkan uu ku jiro. Dadka meelay ku karantiilan yihiin. Sidaad la socotaan, usbuucyadii oo dambe oo dhan dowladda waxay wada dadaalo badan oo looga hortagayo cudurka inuu ka dilaaco wadanka haddii uu soo galo. Waxaa la sameeyey meelo lagu karantiilo dadka ee ka yimaada meelaha cudurkaas uu ka jiro muddo ka yar 14 casho. Dadkaas hadda aan sheegayno ee ka yimid ee midkood laga helay waxay ahaayeen dad ka yimid meelaha caabuqa uu ka jiro waqti yar gudaheeda. Meelaha dadka lagu karantiilayo waxaa loogu talagalay in dadka lagu haayo ee aan bulshada lagu daynin ilaa laga hubinayo, laga qaadayo baaritaan, la xaqiijinayo caafimaadkooda in cudurkii uu ku jiro jirkooda, kadibna haddii ay caafimaad qabaan lagu daayo bulshadii oo xaafadahoodii iyo reerahoodii ay u tagaan. Dowladda dadaal badan ay sameysay. Meeshaas lagu karantiilayo waa diyaar. Waqti yar gudaheeda weliba aada loogu dadaalo, la isugu tegay dowladda ee xubnaheeda kala duwan, xafiiska ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo. Waxaa la sameeyey, waxaa la diyaariyey isbitaal haddii xaalado ay soo baxaan lagu daaweeyo. Isbitaalkii qalabkiisii waa la nadiifiyey, waa la baneeyey, waa la diyaariyey si looga hortago in qofkii uu soo rito xanuunka, uu yani u dayacmo. Dadaal badan ayaa jira. Qalabkii qaar waa la dalbay, qaar waa naloo keenay. Wax dhib oo hadda ka muuqda dadkaas iyo qofka cudurka viruska korkiisa laga helay ma jiraan. Waxaan rabnaa ummadda inaan u xaqiijino inay isdejiyaan, aan la socodsiin doona mar walba xaaladda meesha ay maraysa haddii ay wax soo kordhaan. Laakiin wacyigelintii wasaaradda caafimaadka ay hogaaminayso, hay-adaha dowladda, culamaa udiinka, masaajidyada, qeybaha kala duwan ee bulshada ay isugu tagtay way soconaysaa. Waxaan ka codsanaynaa ummadda inay dadaalaan, inay taxadaraan, ayagoo aanan argagax isgelinaynin ama dadka gelinaynin, in ma aragtay wax kastoo lagu yareyn kara inuu cudurkaas fido in lagu yareeyo, nadaafadda in lagu dadaalo, in la iska ilaaliyo goobaha ay dadka ku badan yihiin, in yacni shirarka ay baaqdaan haddii laga maarmo intooda badan, safarada la gaabiyo, si ka alla si loogu hortegi karo cudurka inuu faafo. Waa idin xaqiijinaynaa mar labaad, dadkaas waa caafimaad qabaan, waa korkooda waa malaha calaamado, waa dad aan maalin walba la arko, takhaatiir u tagaan, la keergareeyo. Halkaas qofna waxaan Ilaahay ka baryaynaa in insha Allahu tacaala uusan ma arko u dhibtoon inuu ka bogsoodo. Laakiin waa xaqiijinaynaa dadka waa fiican yihiin, meelaa lagu haayaa. Dowladdana dadaalkeeda aada ayuu u badan yahay sidii looga hortegi lahaa. Muwaadiniintii Soomaalida ee imaaneysana meel in la geeyo, meelahaas ka imaaneysa oo cudurka uu ka jiro, xaaladaha cudurka uu ka jiro, in iyagana lagu hayn doono meel gaar ah.
Ilaa iyo intii laga xaqiijinayo inay cudurka jirkooda uu ku jirin, insha Allahu tacaala. Waxaa noo wada rajeeyey Ilaahay inuu wadana xafido. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kalena, dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday maanta in ay joojisay dhammaanba duulimaadyada caalamiga ee dalka, sida uu shaaciyey wasiirka gaadiidka iyo duulista ee Soomaaliya.
Ilaahay idinkiisa Allah naga najeeyo cudurkan. Maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bisha saddexaad 2020-ka, waxaa shir deg deg ah isugu kaayeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirkaas oo uu inoo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka soo baxay qodobada soo socdo. Dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga hortagto una xakameysto cudurkani faafa ee coronavirus ayaa waxay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka yimaada ama ka baxa, xamuul iyo rakaab intaba, ka bilaabato dhammaadka 18-ka bisha March 2020-ka, muddo 15 cisho ah. Micnaheedu waxaa weeyaan bisha 18-keeda marka ay dhammaato, habeenkii 6 saac la gaaro, 19-ka diyaarad international ah mana imaan karto waddanka, kamana bixi karto. Waxay dowladda ogolaasho gaar ah siin doontaa, haddii uu Ilaahay ka raalli noqdo, duulimaadyada la xiriira bani aadamnimada iyo xaalado gaar ah. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu cudurkani naga badbaadiyo dhammaanteen. Xayiraadani waxa ay saaran tahay waddanka Soomaaliya dhammaantiis ayay saaran tahay. Wabilaahi towfiiq.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.